Caawa farxad weyn bay noo tahay, xildhibaan, inaan idigu soo dhoweyno gobolkii Saaxil, degmadiisii Berbera, innagoo ah dadyow reer Berbera oo ka tashanaynaa aayaha mustaqbalka Berbera iyo siday u ekaanayso ee annaga ay noola muuqato inaanu ka bixinno aragti Berbera aynu doonaynaa maxay tahay. Kulankan caawa ujeedkiisu waxa weeye, sida Mubaarak idiin sheegay, inaynu tala bixin soo jeedinno ku saabsan horumarka iyo waxtarka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Qof kasta oo reer Berbera ahi muxuu u arkaa in ay Berberi ku horumari karto? Maxaa ka maqan? Maxaa uu haystaa ee gaabis ku jiraa? Intaynu doonaynaa waa intaa. Xildhibaanadu waynu uga mahad celinaynaa 3 bilood iyo barh gudahood inay gartaan inay nagu soo noqdaan oo ay yidhaahdaan wadna doorateen ee maxaanu qabannaayo dhiman. Waxa ay qabanayaan fulin maaha oo hadda inoo ballan qaadi maayaan inay iminka qabanayaan. Kulankanina ma aha qanci dadkaaga oo xildhibaanada su'aalo toosa intaynu weydiinno inooga jawaabi maayaan oo odhan maayaan su'aalo heblaayo waxaasaan ka qabnaa. Aragtida aynu qabno way ururin doonaan. Qof kasta oo aragti haya oo madasha fadhiyaana wuxuu soo jeedin doonaa aragtida uu u arko inay macquul tahay oo ay gobolkan Saaxil iyo degmada Berbera ku horumarko. Waxa ka khaldan, waxa saxan iyo wixii dhimanba in loo sheego, loo gudbiyo. Xildhibaanada iyagana waxaynu uga baahannahay, hadduu Ilaahay qadaro, waxaynu u soo jeedinno inay weeleeyaan. Waxna waxay noqon doontaa heer degmo, waxay noqon doontaa heer gobol, waxna waxay noqon doontaa heer qaran, oo waxay kula noqon doonaan dowladda. Sidaad wada ogsoon tihiin, mudane xildhibaan, degmada Berbera waa degmo dakhligii waddanka intii ugu badnaa yaallo. Waa degmo ay adduunkii iyo waddamadii jaarkuba ay indhaha ku hayaan, horumar ballaadhan oo dhaqaale ay ka socdaan. Haddana haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil ama degmada Berbera, waxaan tabaynaa wax jira aanu u aragno inaanu xaq u lahayn, laakiin gaabis aan u aragno inuu ka jiro. Kolley dee reer Berberayn wada nahay, si gaaraynu u wada hadli doonaa. Mar dhow dhalooyinkan waa la baktiin doonaa. Xildhibaanada si aad ka aragtaan dee maynaan waraabin oo biyo maynaan soo dhigin. Sababtuna waxa weeye inaanu isku arag inay qariib yihiin oo ay magaaladoodii joogaan, kii haraadaan oo halkan ka soo cabbi doono dee qasabadda. Markaa waxaanu nahay niman reer Berbera iyo hablo reer Berbera oo inamadoodii ay doorteen ay u yidhaahdeen noo shaqeeya la shiraya. Dhalahan waan iska baktiin doonaa. Su'aalaha iyo aragtiyaha ay qabnana waynu weydiin doonaa, innagoo oo si dee asluubaysan u weydiin doonaa. Hal kelmadu mara codsanaya. Kelmaddan codsanaya waxa weeyaan, waxaa jira su'aalo badan oo anu aan qabo, adna aad qabto, walaal kalena qabo. Su'aashaad qabtay haddaan anigu kuu weydiiyey xildhibaan, aan u soo jeediyey xildhibaanada, jaaniskii walaalka kale su'aal kala qaba oo su'aashii ha ku dayin inaad dee adiguna tii mid la mid ah aad jeediso. Su'aalaha waynu qaybsanaynaa,